بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 17aad ee kitaabkii Safiinaha, waana casharkii u dambeeyey insha Allahu tacaala kitaabka leeraha Safiinatu Najah. Waxaan casharkeennii hore uga soo hadalnay axkaam fara badan ee soonka ku saabsan, sida shuruudda soonku ku ansaxo, shuruudda soonku ku waajibo, arkaanta ama tiirarka soonka oo saddex ah, qofkii kafaarada weyn lagu lahaa, 6 moolood oo qofkii soonka qallihiisuna ku waajibaya maalinkaas inuusan wax cunina ay qasab ku tahay, waxyaalaha soonka buriya ayaan ka soo hadalnay. Hadda casharkeennu wuxuu ka hadli doonaa afurka qaybihiisa, macnaha qof mar qofka afurka uu qasab ku yahay inuu soonka afuro, maruu u bannaan yahay, maruu xaaraan ka yahay, iyo mar wax xugunaba aysan ku saabsanayn. Faslun: al iftaaru afuridii fii Ramadaana, bisha Ramadaan la afuraahi, arbacatu anwaacin, waa afar nuuc. Waajibun, mid waajiba weeye, kamaa fil xaa'idi, gabadha caadada qabta, iyo wanufasaa'i, gabadhii umusha ku jirto dhiig umuleedka qabtay, labadaas ayuu waajib ku yahay. Labadoodaba xataa hadday soon niyeystaan soonkii kama ansaxayo. Ee afurka inay afuraan waajibay ku tahay macnaheedu waxa weeye inay soonkii uga joogsadaan, cuntadii uga joogsadaan ayagoo niyeysan inay sooman yihiin ayaa dembi ahoo Ilaahay ay ku caasinayaan. Marka inaysan yacni soon wax ahba niyeysan aysan cunnada uga tegin soon dartiis ayaa la rabaa. Kan labaad, wajaa-izun, mid bannaan weeye, waa iska bannaan yahay, qasab ma ahan. Kamaa fil musaafiri, sidii qofkii musaafirka ahaa, iyo walmariidi, qofkii xanuunsanaa. Oo musaafirkii inuu hadduu, waxaan soo sheegnay, qofku hadduu waagi ugu baryo gurigiisa musaafirnimad loo laga soo qaadi maayo, waa inuu soomaa hadduu xataa markaas ka bacdi safro. Laakiin haddii qofka waagu u baryo isagoo safar ku jira, wuu afuri karaa, xataa habeenkii uu niyada iska day karaa, maalinkii dhexuu ku afuri karaa intaba. Laakiin mariidkii haddii uu soonka ku dhibtoonayo oo uu halis gelaya, isagana afurku waa u bannaan yahay. Walaa yacni mid aan waxba ahayn weye, yacni laa waajiba walaa jaa-is, mid aan xugum waajibihi oo qasabihi ku tacalluqin, mid bannaanaashana uusan ku tacalluqinoo aan lalahayn xugumkaasuu leeyahay. Kamaa filmajnuuni, waa sidii qofkii waalnaa. Oo qofka waala hadda xugum saaraba ma jirto, mukalafba ma ahan, qof mukalafao waxa lagu leeyahay ma ahan. Marka waa inaad afurtaa iyo waa inaad soontaa midna ma qusayso. Wa muxaramun, waa mid la xarimay oo aan la ogolayn oo qofku inuu afuro aysan bannaanayn. Kaman akhara, waa qofkii afura ee dibdhiga qadaa'a Ramadaana, Ramadaankii qallihiisa qofkii dibdhiga, maca tamakunihi, isagoo makansado ay u suuro gashay, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waqtigii uu ciriiriyoomay, canhu, qofka xaggiisa uu ka ciriiriyoomay. Waxa weeye qofkaani Ramadaankii ayaa mathalanba gabadhii 5 beriyaaba ka tagtayba, aan idhaahno 5 maalmooda kasoo tagta Ramadaankii, ma aysa soo qalayn ilaa Ramadaankii kale laga soo gaaro. Qofuu raba hada raggi dumare, ilaa Ramadaankii kale ay 5 beri ka dhiman tahay ayuu qofkii qallihii bilaabay. Maadaama 5 maalmood ay ka dhiman tahay Ramadaankii kale dhalaashadiisa, qofkaas qallaha bilaabay maalin ka mida maalmahaas shanta ah haddii uu soomo ma afuri karo, uma bannaan inuu afuro, maxaa yeelay soonkii kalea ku imaanaya. Waa qofkii ay suuragal u ahayd intaan dhexe inuu soo qalleeyo, haddii uu soo qallay waayey ee waqtigu sidan uu soo ciriiriyoomay, inuu hadda afuro uma banaana. Xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigu ka ciriiriyoomay, maxaa yeeley maalin dheeraada ma haysto oo uu qallay karo. Waa yahay, hadda waxaan ka hadlaynaa afurka waxyaalaha ka dhalanaya, afurka qaybihiisa aan ka hadlaynaa. Faslun, ama fasal ma ahan halkaan, waa aqsaamu liftaari, afuridda qaybaheedu, arbacatun, afar wey, aydan sidoo kale oo sidii horeo kale. Markii hore yacni afur bannaan iyo afur aan bannaanayn iyo mid waajiba iyo mid aan waxbaba xukun ku saabsanay ahayd. Hadda waxa weeye afur oo raashin la socdo Yacni qofkii afura oo hadhow qalla laga rabo kaliya, qof qalla iyo raashin laga rabo, qof aan waxba laga rabin, qof raashin kaliya laga rabo, kuwaasaan ka hadlayna. Waa afar. Awaluhaa afarta kan ugu horeeya, maa waa kii yalzamu uu waajibayo fiihi kaas dhexdiisa alqadaa'u qalla ayaa waajiba, iyo walfidyatu kafaara gudo raashin fidye ah uu qofku isku daraya. Wa huwa kaasina ithnaani waa labo. Laba qof ayaa waxaa laga rabaa inuu soonkii macnaha soo qalleeyo, raashinna uu dhiibo. Waa kee? Al iftaaru afurid weeye, likhawfin cabsi loo afuro, calaa gayrihi cid kale uu u cabsado. Qofkii cid kale u cabsaday darteed uu afuray kaas weeye. Waa dhowr qof. Waxa weeye gabadhii uurka laheed ee u afurtay caruurkeeda caloosha ugu jira dartiis, iyo gabadhii ilmaha nuujinaysa ama ay jaqayeen ee u afurtay cunuga ay nuujinaysa dartiis, iyo qof mathalan ba arkay qof ceel ama barkad ku dhacay ee saas ku afuray oo qofkaasuu u badbaadiyo. Saddexdaas qofba afurkoodii waxa weeye soonka way soo qallaynayaan, maalin kastana raashinay ku darayaan. Maxaa yeele soonkaas waxaa ku faa'iiday laba qofoo qof laba nafooda ku faa'iiday. Laakiin gabadha uurka leh hadday u cabsato nafteeda iyo nafteeda iyo caruurka wada jira hadday u cabsato, iyo midii ilmaha nuujinaysa hadday nafteeda kale u cabsato ama nafteeda iyo ilmaha wada jira ay u cabsato, raashin bisaa laga rabaa labadaas jeerba. Markay labadoodaba markay ciyaalka kaliya u cabsadaan, markaasaa waxaa laga rabaa qale iyo raashin. Macnaha cafwan waa qalday, markay naftooda kaliya u cabsadaan, naftooda kaliya u cabsadeen ama naftooda iyo caruurta kaliya u cabsadeen, caruurta wada jira u cabsadeen, qalla kaliyaha laga rabaa, raashin lagama rabo. Qalla kaliya laga rabaa, raashin lagama rabo. Hadday ilmaha kaliya u cabsadeenna raashin iyo qalla laga rabaa labadaas. Waa yahay. Wathaani kan labaad al iftaaru waa afurid. Labadii aan soo sheegnay kii oo qallaha iyo raashinku waajibaya ayaa laba qayb ahaa. Waa afurid likhawfin calaa khayri cid kale u afuro cabsideed. Tan kale waxa weeye al iftaaru waa afurid maca ta'khiiri qadaa'in, qallihii dibdhigidiisa micigeedu afure, maca imkaanihi suurtagalnimadkiisa lala qabo, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado ramadaanu Ramadaan, ramadaankaasoo aakharu kale. Waxa weeye qof ayaa ramadaankii hore wax ka soo tegeen, gabar caada ku dhacday, mid ilmo nuujinaysay, mid uurlahoo cabsatay, qof xanuunsanaa, musaafirkii. Ramadaankii hore qof soon ka soo tegay, siduu u lahaa qalee asagoo ay suuragal u tahay inuu qaleeyo, qalee qalee siduu u lahaa asagoon qaleyna ramadaankii kale ku yimid. Ramadaankii kale hadduu ku yimid oo saas ramadaankii kale kusoo dhaafay qallihii, maadaama ramadaankii kale uu soo dhaafay, kow maalin kasta oo kaasoo tagtay inaa qaleydaa laga rabaa, maalin kastana raashin inaad ku dartaa lagaa rabaa, maadaama ay suuragal ahayd horey inaad kusoo qalaydid. Haddayse suuragal ahayn oo sababkii markii hore kuu diiday oo weli taagnaa, hadda qallo kaliya lagaa rabaa. Waayahay, afartii shay marka koowaad wuxuu ahaa qalle iyo fidyo wada socda. Kan labaad waxa weeye wathaaniyaha afartaas kooda labaad maa kii weye yalzamu uu waajibayo fiihi kaa dhexdiisa alqadaa'u qalaa waajibaya duuna alfidyati raashin ka sokay. Raashin la iskama raba, qalaa waajibaya bas. Wa huwa kaasi yakhuru wuu badanayaa, ka muqman calayhi waaba qofkii suuxoo kale. Waxa weeye qofkii suuxay qalla kaliya laga rabaa oo maalinka o dhan suuxsanaa, waa soo marna, hadduu maalinka o dhan waa inuu suuxsan yahay. Waxaa qalla kaliya laga rabaa qofkii musaafirka caadiga ahaa oo aan soonkii dib dhigin. Waxaa qalla kaliya laga rabaa gabadhii uurka laheed ama tii ilmaha nuujinaysay hadday naftooda kaliya u cabsadaan ama naftooda iyo ilmaha wadajir u cabsadaan. Waxaa qalla kaliya laga rabaa qofkii xanuunsaday xanuunka uu ku dhaafay, xanuunkuna uu yahay xanuun caafimaadkiisa la rajaynayo, kuwaasoo dhan qalaa laga rabaa. Waxaa qalla laga rabaa qofkii kibir u afuray, isna qalaa laga rabaa. Waayahay, haddii intaasoo dhan haddaysa soonka kala gaarsiin ayagoo awooday inay dhex ku qaleeyaan. Wa thaalithuhaa kan saddexaad oo afartii aan soo sheegnay midka saddexaad, maa kii wee yalzamu uu waajibayo fiihi kaa dhexdiisa alfidyatu fidya waajiba duuna alqadaa'i qalla ka sokay. Waa qof raashin kaliya laga rabo, qalla ka sokay. Wa huwa kaasi shaykhun waa qof waayeela kabiirun da-weyn. Qofkii waayeelka aha rag iyo dumarbaba ee gaboobay ee aan soonka awoodin raashina laga dhiibaya, qalo lagama rabo. Waxaa la mida qofkii xanuunsanaa oo aan caafimaadkiisa la rajaynayn, almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, qofkii xanuunsanaa oo wax caafimaad ah aan raje laga qabin, kaasaa la mida. Waayahay. Wa raabicuhaa kan afraad laa walaa wey, waa mid aan waxba ahayn, yacni laa qadaa'a walaa fidyat, mid aan raashin qalle soon iyo raashin midna laga rabin. Wa huwa kaas almajnuunu, waa qofka waalnaa, alladii kaasoo lam yatacadda aan ku xadgudbin bijunuunihi waalidiisa. Qofka hadduu waalan yahay bisha Ramadaan wax soona lagama rabo, kabacdi hadduu rabo ha raystee soonkaas qallihiisa lagama rabo, qallana lagama rabo, raashinna lagama rabo. Laakiin waa inuusan ku xadgudbino asagu hadduu iswaalay oo waxa waala uu cuno qalla hadhow laga raba. Waayahay. Halkan waxaan hadda ka gelaynaa oo ka hadli doonaa waxyaalo soonka waxyaalaha buriya. Waxay ahaayeen mathalan ba cunto markii ay yihiin iyo cabitaan markay ahaayeen, wax la laqa ayay ahaayeen, wax la cuno, qofkii inuu mathalan ba uu wax cuno ayay ahaayeen. Weliba kii hore kumaana soo sheegay riddada iyo caadada iyo dhalmada iyo nifaaska iyo waalida iyo suuxdinta, intaasaan soo sheegnay. Yacni waxaa la iska ogyahoo aana hore u soo tirin cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaalahaas oo dhan a ka mid ahaa. Marka waxyaala waxaa jira gudaha hadday galaan oo qofkii ay galaan calooshiisa aan soonka burinin uu hadda noo sheegaya. Faslun alladii kii laa yuftiru aan waxba afurinayn ama laa yufatiru aan afurinayn oo mimaa kii ka mida yasilu gaaraya ilaljawfi xabadka, macnaha gudaha gaaraya, sabcatu afraadin waa qaybo toddoba ah, toddoba shay weye. Waxaa gudaha hadday galaan soonka aan jabinayn waa toddoba. Kow, maa kii weye yasilu gaaraya ilal jawfi gudaha oo calooshii galay binisyaanin halmaan ku galay, cuntaa cabtay, cuntaa cuntay, waxbaa cabtay, waxaasoo dhan hadday halmaan kugu galeen waxba dhib male, soonku kaama buray halmaan hadday ku galeen. Aw jahlin ama aqoon la'aan. Jahligana waxaa weye jahli macduuraho, waa qofkii ku soo koray meel aan culummo masaladaas taqaana aysan ka jirin, ama maahane haddaba soo islaamay oo aan ogeyn waxaan inay wax dhibaan. Wuu soo islaamay, wuu soomay, ma uu ogo cuntadu inaysan soonka jabin, wuu iska cunay. Aw ikraahin ama qasab, waa lagu qasbe, qasab ay ku galeen, ayadana waxa weeye soonku ogama burayo. Wa bijarayaani riiqin, candhuuftii oo qaaday ama dureersatay hadday ku galaan, bimaakii ay la dureersato qaadato, bayna asnaanihi ilkihiisa dhexdooda ahaaday, waqad cajaza isagoo ka caajisoo awoodi waayey can majihi shaygaas inuu tufo, licudrihi cududaarkiisa dartiis uu oga caajisay. Oo tan waxa weeye qofkaani waa mathalanba cuntuu cunay, cunto hadduu cunana ilkihiisa dhexdooda ayaa wax ku hareen. Ilkihii dhexdooda haddii ay wax ku hareen qofkii, wixii ayaa hadhow asagoo yani wuu awoodi waayaba inuu iska bixiyo, si ay noqotaba wuu awoodi waayo qofkii inuu waxaas iska bixiyo, bas wixii ayaa hadhow waxaa candhuuftii hore u qaadatay, candhuuftii ayaa hore u qaadatay, markaasuu uu laqay, soonku kama burayo. Laakiin haddii uusan ka caajisan ka waran oo uu awooday inuu iska bixiyo uusana halmaamin, markaas haddii candhuuftu qaadato waxa weeye waxaas ilkaha ku haray ay candhuuftu qaadato, soonku waa ka jabaya. Waa yahay. Kan ku xiga waxa weeye wamaa wasala kii gaaray weeye ilal jawfi xabadka gaaray oo wa kaana ahaaday ghubaara ariiqin, wadadii boorkeedii, boorkii wadada ayaa kugu soo baxay, boorkii wadada ayaa kugu soo baxay, kaas waxa weeye waa uu jabiyaa, ma jabiyo soonka boorkaas. Wamaa kii weye wasala gaaray ilayhi joofka iyo xabadka gaaray, wa kaana ahaaday kharbalata daqiiqin, budadii boorkeedii. Boorkaas marka kugu soo raashinkii qofkii gabadhii oo kale iyo qofkii markuu raashinkii kale habeynayay ayaa boor inta kusoo baduu sanka iyo ka galay, qaaxada iyo ka galay, marka kaas soonka ma jabinayo.
Marka boorkaas oo waddada ama boorkaas raashinka waxba dhib male. Qaaci ka waran, qaaca mathalan ba sigaarkoo kale ka waran. Dad waxaa laga yaabaa inay aamineen sigaarkoo kale inuu soonka burinin, taas laakiin baadil, waxba kama jirto. Culummadu kitaabaha waa ku caddeeyeen sigaarka inuu soonka burinayo iyo weliba xumidiisa dembiguu leeyahay. Culummadeena fuqahada kutubta waa ku caddeeyeen. Aw dhubaaban, ama tixsi wey waxa galaba, tixsigaasoo daa'iran duulaya, haadaya, aw naxwa wax la mida. Tixsiya soo haaday qofkiioo soomanuu afka dalaq u yiri, ama wax kaloo la mid oo haadaya, kanaac waxay rabaan noqdeena, ayaa qofka afka dalaq u yiri, ikhtiyaarna ma leh. Waxa weeye waxaas soonka ayay jebinayaan. Wallaahu ilaahay aclam og bisawaabi, sida toosan. Intaas kitaabka ayaa ku dhammaaday. Waxa yaroo khaatimada yaroo sheikhu ku daro wuxuu yidhi: nas'alullaha, ilaahay ayaan weydiisanaynaa, allihii alkariima deeqsiga ahaayoo cid kasta cidda mudan iyo ciddaan mudnaynba wax siinayay, bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisaan ku weydiisanaynaa, nabigii alwasiimi dhaqanka wanaagsanaa, an yukhrijanii inuu isaaro, min addunya, adduunyada inuu iga bixiyo, musliman anigoo ah muslim oo hogaansamay oo ilaahay waxa uu faraya u hogaansamaya, islaamnimad inuu alla igu dilaan weydiisanaya huu leeyahay. Wa waalidaya, aniga labadayda waalidna alla inuu adduunyada ka saaro ayadoo muslimiinaya, wa axiba iyo dadka aniga jecel uu sheikhu yiri, iyo waman dadkii intamaa ilaya aniga iisoo abtirsada, wa an yakfira lii aniga inuu ii dhaafo, iyo walahum dadkaas oo dhan muslimiinta iyo inta ii abtirsataba, muqxamaatin dembiyada waaweyn iyo walamaman dembiyada yaryar. Wasala allahu ilaahay haw naxariis kordhiya calaa sayidina sayidkeena Muxamedin nabi Maxameda, ibni Cabdilaahi Cabdilaahi inankiisiiya, ibni Cabdilmutalib Cabdullaahina uu Cabdilmutalib inankiisi yahay, ibni Haashim Haashim inankiisiya Cabdilmutalibna, ibni Cabdimanaafin Cabdimanaaf inankiisiiya Haashimna. Rasuulilaahi ilaahay rasuulkiisa kii la soo diray ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa oo dhan nabigi loo soo diray ah, rasuulilmalaaximi malxamooyinka rasuulkoodii ah. Malaaximta laba macno ay leedahay. Waa horta jamcu malxama, almalxama. Malxama macnaheedu waa laba macno: waa dagaaloo rasuulkii inuu la dagaalamo loo soo diray dadka xaqa diida oo xaqa hor istaaga ama makhluuqana dulmiya, taas waa macno. Mar kalena malaaximta waxa weeye waa asalaax wa ta'liif innaas, oo waa rasuuli salaaxi, nabiyu salaaxi wa ta'liifi quluubi innaas, nabigii wax hagaajinayo dadka quluubtooda isku soo dumayey. Marka waa rasuulilmalaaximi, rasuulkii macnaha la dagaalamayay malxamo, dagaalada uu la dagaalamo dadka xaqa hor istaaga ama bini aadamka dulmiya, iyo rasuulilmalaaximi rasuulkii lala soo diray dadka inuu hagaajiyo isku keeno, labadaba rasuulkaas ahaa. Xabiibilah ilaahay kii uu jeclaa asaguna jeclaa ahaa, alfaatixi khayrka furihiisa ahaa, ama alfaatixi maaragtay shafaacada iyo furayay, alkhaatimi khatimayo ambiyadana khatimayay, wa aalihi nabiga aalkiisa ahaa, wa saxbihi nabiga asxaabti, wa aalihi nabiga aalkiisa allah u naxariis kordhiya, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood, iyadoon la kala qaadino sida shiicada aanan asxaabta rasuulka aanan kala qaybin. Walxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina caalamkan rabbigiisa ahaa oo kaankan koonkan oo dhan iska lahaa. Marka kitaabki hadda waxaan dhammaynay oo sheekhii iska lahaa koobaad waa kitaabka la yiraahdo Safinatu Naja ama Safinatu Naja, doontii badbaadada, oo uu lahaa sheikha la yiraahdo Salim binu Samir Alxadramiy, ka soo jeeda Xadramowt, gobolkan Yeman ku yaala qeybta gaar ahaan koonfure. Waxaan insha allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabka ku xiga oo Safinatu Salah la yiraah, doontii salaada, oo uu leeyahay Sheekh Cabdullaahi bin Cumar Alxadramiy, oo isagana sidoo kale Xadramowt ka soo jeeda. Ilah waxaan weydiisanaynaa inaan noqono kuwii ku dhaqma oo fiqiga aan ka soo sheekayno kitaabkan hadlayo. Kitaab yar haba ahaada, laakiin cilmiga badan oo ka buuxa ee qofkii barta salaadiisa iyo dahaaradiisu ay hagaagayaan iyo soonkiisa, gaar ahaan saddexdaas aada u soo faahfaahiye. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku camalfala. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.